Way faday inaana ku hadala idaacadda ku hadala, aanan ku hadala been nimankii burcadahay Al-Shabaab leeraay noo sheegan, mise khaasatan anoo sheegan, anoo guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ahaa. Nimankaas yoona dadka ka malanyin, waryaal iska weelaan, waldhaan iska weelaan, dadka codka dadka leeyin, dhawaaqa dadka leeyin, malshal gordow, laakiin un wayba ogna ani oo burcad ayin deegaanka dhibaato badan ka hayan, dhinaca saxaafad ku kahayan, sida dhinaca kale ku kahayan ogna. Arrintaasoo ah waraysan hati kor ana b yaa macnaha dhinaca kale way baan qaadeen aniyo walba humaangaha aruuriyen, humaantiyo sheegahayan mase Facebookada geliyayan mase hayn idaacado ku sheegayan ayaa imaqaale si macnaha lahanin sheegahay. Warkusi wayba sheeg war oo sali raadan lahayna oo nimankaas burcadee been ka sheegayan. Dagaal maalin dhow inta ku dhiyaa wayba ku sheegayna ku been abuureen ya been ku sheegeen oo ah dagaalkaas way baan dhahoy nimanka nabadiidka mase burcade mase ashaadala dirirka iyo inta dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya aan dhahoy. Runtii meeliya wayba ku dhiday dagaal qareera ku dhihi. Dagaalkaas madi dhiyina dagaal hooba dhihi khasaare dhimasho dhaawac ba leeyi, lamada meeloodba dhimasho dhaawac leeyin, laakiin shal badanayn. Run ahaantii ciidamada dowladda dadka ku dhamadi 11, 12 qofa ku dhamati, 18 qofna ku dhaawacmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaahay naxariisa inta dhamati, inta dhaawacantina Alla caafiye. Madaan meelaan ku guduba nimanka codowka ah dhanajo wayba ku dhamatay ilaa 50 iyo wala janaan ku dhamatay. Meelii oyo 50,000, 50 qofood ku dhamatay yaa way baan bedeleen dowladda Soomaaliya 50 ku dhamatay ka bedeleen. Walaya wal oo been walba ku jaran nimanka hortaba wayba ka argaamadayana been iyo argagixisinimo iyo nidaam humo. Dhammaan idaacadaha mase Facebookyada dadka macnaha akhrista daneeyaw mase idaacado daneeyaw ani walaya sal i raadan lahayn. Nimankaas adowka meelo ka jabeen ilaa shan amiir li amiir dadkiyo sheegan meel lagu ku dili, ugu yaraan 50 qofood lagu dili, ugu yaraan dad lihidumeeyey dhan dhaawac ku nagdan. Dhaawac joobun hati wilib la nin sheego hay dadka nin sheego hayan ani dhaawaceen dhammaadan dadoo macnaha dhaawac leen daryeelan oo meelijiya on lahayna oo dowladan ka haysanayna burcade geedo hoosyo kala jara halastaasna way baa lanki walaya way baa walaay Soomaalida raasi looma ooyaan leere dadoo dad unku damboyna, dad weydaan lahayn, waaladan lahayn, walaalan lahayna yoo la isku dhammaada waaye. Laakiin ciidamada dowladda, alxamdulilah, ciidamada geedka Soomaaliya way baa lete, dowladda lete, daryeela lete, dadkaa ku dhaawacmay wal daryeeli. Haani shalmigeeda ha dhaawacmay dhowr maalmood sabtigii hayti, sabtigii maldeena dadkii dhaawacmay dad kumidahay dad hata markan hakay wayba goryadii haqaadaday wayba kumidayina oo hata nimankii codowka ay weydiisaa kumidayin. Waa daryeela helen, caafimaad helen, madaxweyne jo haboogda, madaxweyne yal rooga wal daryeelahay, shacabshoo daryeelahay. Laakiin wayba siin sheegay nimankan burcadka ah oo beenta badan oo ahlu naaryaalka eh un wayban sheegane Soomaalida meelbiya roogda hadaladii ha ku gaadma leh, waliba ha ku gaadma leh, been abuur waaye. Arrintaas wayba faday inaan eedan idaay oo aan sheega saxaafadda iyo dhammaan war isgaarsiinta meel kas roogan oo la daneeyo arrintaas inaana beeni walnan ku jarnaya yaa caddeey faday. May kale sheegana ani codkii kay duuban, codka kay waa meeliya walaayo khasaaradii oo la jeediyey in badan ay timaa sheegna meelbi macnaha dowladda walaayo khasaare dertiya yanis sheenen walbiyo ka socday barnaamijyo ka socday dowladdii ka tilmaameen shal bedelen, walbiyo ka socday barnaamijyo ka socday dowladdii ka tilmaameen. Arrintii ay markaa wayba sheegan insha Allahu ani walan ku jarna ya adeeyana saxaafadii oo dadka dhammaan daneeyow Facebookada masahana war isgaarsiintaas daneeyow wayba fadaan warkan ku dabako ini iidan danaytan walayona sali raadan lahayn iidana maasantiin.